Dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ee Tukaraq, Labaas iyo Galcad ee gobolka Sool oo bulshada loogu baaqay in lasoo caawiyo. Warkaan waxaa inoo ambaqaaday waryahan Cabdikariin Olol.
Xarumaha Qur-aanka Kariimka lagu barto oo ku yaala deegaanada Kalcad, Laabaas iyo Tukaraq ayaa waxaa booqday culimaudiin wakiilka gruubka Alnuur, kuwaas oo taageera malcaamadahaasi. Malcaamadaha Qur-aanka Kariimka lagu barto ayaa bulshada loogu baaqay in lasoo caawiyo lagana qayb qaato sidii loo taageeri lahaa goobahan lagu baranayo hadalka Ilaahay. Waxaana loo mahadceliyey dadka ka qayb qaata taakulaynta malcaamadahaasi. Goobaha Qur-aanka Kariimka lagu barto ayaa waxay u baahan yihiin in la horumariyo sida ardaydu ay u noqon lahaayeen kuwo la mida goobaha lagu barto iskuullada.
Ka mahad celinaynaa culimadan iyo qoladan noo timi iyo kuurgelidda malcaamadda iyo diinta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Annagu haddeer waxaan joognaa Kalcad. Kalcad waa malcaamadii, waad aragtaan hadda.
Waxbarashada iyo muhiimadda aad noogu timaadeenna waxaa weeye waa waxyaalaha dee aanu meesha waa aragtaan, waa tuulada yar. Waxbarashadeedu way xumayd, aad bay u xumayd. Hooyooyinka wax baran jiray, carruurta wax baran jirtay, waalidiintii waxa weeye taagteedii iyo tabarteedii way yaraadeen. Dadku waa iska reer miyi weeyaan.
Waxaynu joognaa magaalada Kalcad. Runtii socodka iyagu wuxuu ahaa kormeer annagoo ka soconna gruubkii Alnuur, kormeer aanu samaynaynay oo loogu kuurgelayey madaarista gruubka uu maamulo oo gacanta uu ku hayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Waxaan u mahadcelinaynaa odayaasha, culummada, akhyaartana soo boogatay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Annaga waxaan wadnaa waxyaabihii ay noo soo wakiishaan odayaasha maamulka ka aha Alnuur. Waxaana ugu kula kulanay magaaladan iyo intii aan meeshii aan nimaadnay iyo tuuladii dad aad u bisil oo u bisil waxbarashada dhinaca diinta Islaamka, oona ka maqanaa ninkii wax bari lahaa iyo nidaamkii wax loo bari lahaa, oona lahaa goormaad helaysaan, oona aad noo sugayay oo aad noo soo dhoweeyey.
Waana soo dhaweynaynaa gruubka, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddaan waalidiinta nahay carruurta dhashay ee ubadka haysta, waxbarashadu waxa weeye diiq bay naga jirtay oo run ahaan tacabkaygu wuu yaraa.
Waa Tukaraq, waa magaalada Tukaraq. Aniga magacayga waa Macalin Maxamuud Mira Nuur Warsame. Waxaanu dhex taagannahay ardaydii gruubka Alnuur ayaanu dhex taagannahay. Ardayda tan waxaynu uga mahad celinahay dadka muslimiinta ee gruubka ka mid ee ka qayb qaata waxqabadkooda, naf iyo maal, muruq iyo maal, qof kastoo kaga qayb qaatay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacala Allah barakeeyo, sadaqatu jaari Allah uga dhigo, Ilaahay sadaqatu jaari Allah uga dhigo ummadda ka qayb qaadatay fikriyan iyo
Magaalada Tukaraq oo aan filayno insha Allahu tacaala socdaalkii dacawiga ahaa ee madaarista Qur'aanka ee uu maamulo ururka Alnuur, safarkiisii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala ama magaaladii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Sida aad aragtaan, halkan waxaa ka muuqda dee ardaydii Tukaraqeed ee Qur'aanka, iyagoo wiilal iyo gabdhabo ka kooban. Tirada idiin muuqanaysa ardayda ah waxaa ka dhexeeya dhismaha yar ee kooban ee aan ku fillayn. Waxaa loo baahan yahay markaa in aynu hirgelinno insha Allahu tacaala.
Aynu u heli lahaayeen adeeg aada u wanaagsan, maadaama dadka muslimka looga baahanya inay ka qayb qaataan qur-aanka in kor loo qaado, ajar iyo xasanaadna si ay uga heli lahaayeen. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.